Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa dowladda Turkiga oo hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ugu horreysay ku wareejisay maamulka Waqooyi Bari, dhaqdhaqaaq ciidan oo toos magaaladaasi uga bilaabanaya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqan Turkiga halkaa ay ka bilaabeen. Waxaa kaloo aan halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo meedadka kooxda Shabaab ee lasoo bandhigay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa wixii warar ah oo deg deg ah iyo macluumaadka soo kordha oo aan halkan idinkula wadaagi doono inta aynu ku guda jirno baahinteenna warkan. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Haddii aad nagu cusubtihiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibadeena ugu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ugu horreysay waxa ay gaarsiisay magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, waxaana gacanta loo geliyay taliska ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Waxaana loogu talagalay in gaadiidkan dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalo xaqiijinta amniga guud ee magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkiga ay ka dhabeynaysaa ballanqaadkii ay u sameysay hogaanka maamulkan ee ah inay kala shaqeyn doonto dhinaca kaabayaasha amniga, islamarkaana ay si toos ah ay uga hirgelinayso halkaasi saldhig military. Waxaana qorshu uu yahay in lagu wareejiyo saldhigga ay ciidamadii Somaliland ku jabeen ee Gooja Cadde, oo dhowaan la filayo in dowladda Turkiga ay fariisin rasmi ah u noqoto, gaar ahaan saldhigooda dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga hubkan waxaa ka guddoomay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxaana arrintan walaac xoogan ka muujiyey maamulka Somaliland oo u arka in Turkiga uu toos u hubeynayo dhinac iyaga ka dhan ah, islamarkaana ay cabsi xoogan kaga qabaan in jiritaankooda ay baabi'iyaan ama aragtida ay ku doodayaan ee gooni goosadkooda inay ka hor imaanayso. Dowladda Turkiga waxay si cad banaanka u keentay siday u garab taagan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay uga biidiidsan tahay wax kasta oo kala qaybin kara dadka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan uu garab taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyo ka hor uu si cad u sheegay in waxa la yiraahdo gooni ugoosad oo Soomaaliya dhexdeeda aysan jirin, keliyana ay jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dal la yiraahdo Soomaaliyana uu jiro, islamarkaana aysan jirin wax la yiraahdo Somaliland, oo ay daandaasi qaawan Turkiga ku tilmaameen tallaabada uu Israel kusoo farageliyey madax banaanida Soomaaliya oo qayb ka mid ah Soomaaliya u aqoonsaday in dal gaar ah ay tahay. Magaaladan Laascaanood waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq militari oo xoogan, waxaana tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay taageertay maamulka Waqooyi Bari ay helayeen taageero heer caalami ah oo dhinaca militariga ah oo ay ka helayaan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Turkiga ay u aragto halkaasi marin istaraatiiji, islamarkaana ay xoojinayso dagaalkeeda gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta midnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, walaac xoogan ayaa arrintan hubka ee la gaarsiiyey iyo gaadiidka dagaal ee maanta Laascaanood ay ka dhalatay, waxaana hadalheyn badan ay ka abuurtay dhinaca baraha bulshada. Hogaanka Somaliland ayaa u arka in deegaanadooda ay kusoo wada duuleen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kabayaan dalal saaxiib lah sida Turkiga iyo dalal kale oo ka mid ah Jabuuti, oo ay aada eedeen culus ay u hubiyeen. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Laascaanood, waxa ay markan ay u muuqanaysaa mid ay hindhaha dunida ay kusii wada jeedaan. Halkaasina dowladdu waxay ka karkarinaysaa tallaabooyin caro siyaasadeed oo xoogan ku abuuraya maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Somaliland waxay imikan wajahaysaa cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo midka dibadda ah oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada dowladda Soomaaliya sida weyn u taageera, tan iyo markii ay Israel ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana la rumaysan yahay in tallaabadii ay Israel Somaliland ay ku aqoonsatay ay Somaliland u horseeday kala furfur iyo in ay bannaanka yimaadaan Dadka aragtida gooni ugoosadka diidan oo kol hore marka la eego deegaanada maamulka Somaliland ay adkeyd inay dhiiradaan oo ay bannaanka usoo baxaan, cabiraan aragtidooda ku qotonta diidmada adag ay kala hor imaanayaan tallaabadan. Waxaa jirta in deegaano qaar ka mid ah Somaliland iminkan abaabul iyo kacdoon weyn oo looga soo horjeedo maamulkan iyo in ay gebi ahaanba faaruujiyaan garabka Somaliland iminkan laga dareemaya, sida gobolka Awdal oo markan ay si weyn uga soo ifbaxday tallaabadaasi. Haddii aynu eegnana geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Tan iyo Jimcihii ayay magaaladan Laascaanood ku sugnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta badan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan. Xubnahan dhammaantooda waxay halkaa u gaareen ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo maalintii shalay si rasmiya halkaasi loogu caleemo saaray. Maantase inta aysan kasoo ambabixin Laascaanood waxaa loo sameeyey kulan qada sharaf ah, islamarkaana loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana meel la yidhaahdo Ari Caddeeyo oo 30 kilomitr u jirta magaalada Laascaanood. Intaa kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saraakiishii ciidan ee ku sugnaa halkaa ayaa gebi ahaanba isaga soo hulaalay, waxaana ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si weyn ayaana arrintan loo hadalhayay maalmihii ugu dambeysay, waxaana tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tagay Laascaanood ay noqotay tallaabo iskoor leh. Waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horeeyey tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya taga dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey awoodiisa dhinaca gobolada waqooyi oo uu u asteeyay Laascaanood inay noqoto islamarkaana ay tahay caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo uu sheegay inay ku kasbadeen dadkeeda dadaalkii badnaa ee ay ku bixiyeen ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo in ay diideen hadafkii ahaa gooni ugoosadka. Kol hore Laascaanood iyo deegaanada kale iminkan la isku yiraahdo Waqooyi Bari waxay ahaayeen goobo ay si toos ah u maamusho maamulka Somaliland. Hase ahaatee kacdoono xoogan oo halkaasi ka dhashay ayaana sababay in dagaal muddooyin badan ama bilooyin badan socday oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed kadib ay shacabka deegaanada Waqooyi Bari ay ku guuleysteen ugu dambeyn inay iska dulqaadaan maamulkii Somaliland oo ay u arkayeen in culays siyaasadeed oo xoogan uu ku hayo. Waxaana tallaabadaasi si weyn u taageeray garabka dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland oo jaar la ah marka la eego maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari, kana mid ah maamulada dib looga daray nidaamka federaalka ah ee hoostegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkasta oo Somaliland weli ka biyo diidan tahay tallaabada ay dowladda Soomaaliya maamulkan ugu dhistay Waqooyi Bari, haddana ay duulaan ku yihiin soona bandhigayaan ciidamada ee qaban lahaa magaaladan iyo deegaanada kale ee ka tirsan isla maamulkan. Haddana waxaa jira abaabul kale oo isla Laascaanood ka soconaya oo ay iska garabsiinayaan dowladda federaalka, dowladda Turkiga iyo maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana lagu diidan yahay gebi ahaanba in mar kale ay Somaliland deegaanadan dib ay u maamusho. Haddii aynu eegnana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ka hadlay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa faahfaahin looga bixiyey dagaal u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Jabad Godane oo hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar xoogan oo ay ku qaadeen kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi laga hortagay islamarkaana la fashiliyey dhagartoodii. Sidoo kale waxa ay bayaanka intaasi ay ku dartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in ciidamadu ay si buuxda ay u maamulayaan deegaankan uu dagaalka xoogan uu ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka khawaariijta kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen.
Deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya deegaankan kadib markii ay cadowga loo geystay jab xoogan iyo khasaaro badan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa weli sii socda iyadoo ay ciidamadu baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana hadda socda howlgal ballaaran oo isugu jira sifeyn iyo sugid amni, kaas oo lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada, si looga hortago iskuday kasta iyo dib isu soo abaabulid ama in ay ku carqaladeeyaan nabadda dadka deegaanka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo oo lagu yiri war-saxaafadeedka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkeynayaan go-aankooda ah inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta si loo sugo amniga loona difaaco shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ilaa iyo iminkan ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya howlgalkii maanta war rasmi ah kasoo saartay. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinayaa daawadayaasheena qiimaha badanow. Waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.